1da Luuliya waa xilliga ay Koonfur qaadatay xorriyadda, sidoo kaleetana ay la midoobeen Waqooyi. Habeenka 1da Luuliya waa habeenka ay si weyn ugu dabaaldegaan guud ahaan Soomaalida. Shacabka ku sugan Soomaaliya iyo shacabka ku sugan dibaddaba si isku mid ah ayay u dabaaldegaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha ee sida weyn u dabaaldegay waxaa ka mid ah shacabka ku sugan dalka Kenya. Xalay Nairobi waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran. Xafladdan waxaa kasoo qayb galay ayaa dhihi karnaa guud ahaan shacabka ku sugnaa magaalada Nairobi. Xaflad aad u ballaaran ayaana lagu qabtay xarunta KICC. Waxaa goobjoog ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil. Waa halka habeen ay Soomaalida ay ka midaysan yihiin Soomaalinimada. Waxa ay kulli soo wada qaateen calanka astaanta u ah ee dhexda xidigta ku leh ee calanka Soomaaliya. Halkaas habeen Soomaalida waa qaran dalkooda jecel, Soomaalinimadana jecel. Laakiin waxaa la isdhihi karaa ama dhammaan shacabkii ku sugnaa goobta waxa ay lahaayeen, markii dib loo laabtay, qof walba uu gurigiisa ku laabto, waxa uu ku laabanaya qabiilkiisa. Laakiin caawa oo kale ma lahan qabiil oo waxa ay u wada taagan yihiin astaan qaran. Waxaana is leedahay markii aad aragtid waa habeenka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay dhasheen, sababtoo waxay tahay markaad aragtid sida u faraxsan yihiin. Daawo waraleerka ama calaamadaha quruxda badan ee loo riday xalay.
Wax kale, wax kale.
Qaran ayaa la ahaa haddii sidan ay shacabka Soomaaliyeed ay ku socdaan. Soo lama oran karo dowlad awood leh ayaa dhisan kartaa? Siyaasi, sheekh, culumo, sidoo kaleeto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ay ka sameyn yihiin.
Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed
Lama kala tegayo, Balaayo dhacaysana ma jirto.
degayaan. 1da Luuliya aad ayay ugu weyn tahay guud ahaan Soomaaliya. Waa laba nolosho, taas oo ah mar ay xorriyad qaateen iyo mar ay midoobeen. Halkan waa Kulan TV. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada in aad noo share garaysaan oo aad meel dheer noo gaarsiisaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Dabaaldega xalay noocan ayuu uga dhacay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda.